Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo saaxiib cusub ku yeelatay qaaradda Ameerika, beesha caalamka oo ka hadashay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka dhacay degmooyin ka tirsan maamulka Puntland, milatariga Itoobiya oo duqaymo ay ka geysteen magaalada caasimadda u ah Tigreega ee Maqale ku dilay dad gaadhaya 10 qof, halka ay ku dhaawaceen tiro kale. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkanoola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Dalka St Lucia oo ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Ameerika ayaa ka hadlay waxay wadaagaan Somaliland iyo Taiwan. St Lucia oo ah dal yar oo jasiirad ah, islamarkaana jaar la ah dalka Venezuela, ayaa markii ugu horreysay waxay xukuumadda ka talisaa si furan uga hadashay qadiyadeeda ictiraaf raadinta iyo siday iskugu duruuf yihiin Somaliland iyo Taiwan oo sidaas oo kale dagaal ugu jira inay bulshada caalamka ku qanciyaan qadiyadahooda. Ra-iisul wasaaraha dalka St Lucia, Philip Pereira, ayaa sheegay in Somaliland iyo Taiwan iyo St Lucia ay xaq u leeyihiin inay adduunka ka helaan aqoonsi buuxa. Somaliland, Taiwan iyo St Lucia waxay u sheegayaan Qaramada Midoobay inay dalalkan yihiin dalal madax bannaan oo shacabkoodu isku tashaday, haddana ay leeyihiin xidhiidho iyagoo u gaar ah, cidna u daba joogin Golaha Ammaanka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha St Lucia oo qoraal ku baahiyey internetka. Waxaanu intaasi ku dara oo uu baaq u diray Qaramada Midoobay. Guddiga joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaanu u soo jeedinaynaa inay si dhab ah uga howlgalaan madax bannaanida dalalkan la midka ah dalkooda. Xidhiidhka uu sheegay ra-iisul wasaaraha St Lucia Pereira in dalkiisu la leeyahay Somaliland ayaan hore loo ogeyn, balse dalka jasiiradda ahi wuxuu noqonayaa saaxiib cusub oo Somaliland ay ku yeelatay qaaradda Ameerika. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay doorashadii qof iyo codka ahayd ee golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacday degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn oo ka tirsan maamulka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka waxaa si weyn u bogaadiyeen shacabka iyo maamulka Puntland habka wanaagsanaa ee u qabsoontay doorashadii golayaasha deegaanka ee degmooyinka ka tirsan Puntland. La howlgalayaashu waxay ku ammaanayaan dhammaan dhinacyada ay khusayso doorkooda geedisocodka, iyagoo si gaara u xusaya wadashaqaynta wax ku oolka ah ee ka dhexaysa guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland, ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Waxaa sidoo kale qoraalka beesha caalamka lagu sheegay in Puntland ay ka rajaynayaan dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyayaasha dheeraadka ah iyo soo saarista doorashooyinka dowladaha hoose ee guud ahaanba maamulka Puntland sanadka soo socda ee 2022-ka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale beesha caalamku waxay hoosta kaga xariiqeen inay ka go'an tahay taageerada arrimaha doorashooyinka heer qaran iyo dowlad goboleedyada intaba. Milatariga Itoobiya ayaa duqaymo xooggan ka fuliyey magaalada caasimadda u ah gobolka Tigreeg ee Makalle, taas oo sarkaal ka tirsan cisbitaal uu sheegay in lagu dilay 10 qof. Dowladdu waxa ay sheegteen weerarka oo ahaa kii ugu dambeeyey olole duqaymo ah oo ku socday Maqale lagu beegsaday warshad ay adeegsadaan kooxda TPLF. Duqaynta waxay burburisay qaybta labaad ee warshadda injineeriyadda ee Masfiin. Goobtani waxay argagixisada TPLF u adeegsadaan inay ku dayactiraan qalabkooda, waxaa sidaasi tiri afhayeenka dowladda Salmawit Kasa. Hase yeeshee Doctor Haylam Kabedi oo ah cilmi Ka tirsan cisbitaalka Ayder Referral Hospital ee Maqale ayaa sheegay in duqaymaha ay ku dhaceen goobo dadweyne ayna sababeen khasaarooyin xooggan. Dhimashada waxay gaadhaysaa 10, dhaawacuna waa 21, ayuu yidhi Doctor Haylom. Xafiiska isgaadhsiinta ee TPLF ayaa sheegay in duqaynta lala beegsaday goobo ay degan yihiin rayid goor sii horreysay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa xaqiijiyey duqaynta, isagoo intaasi ku daray in habkooda difaaca uu ku howlan yahay iska difaacidda diyaaradaha cadowga. Gobolka Tigreega ayaa waxaa toddobaadyadii tegay ku socday duqaymo xooggan, iyadoo ciidamada dowladda ay sare u qaadeen weerar ka dhan ah TPLF. Maamulka hawada iyo duqaymaha ayaa ah mid ka mid ah meelaha farakutiriska ah ee ciidamada dowladdu ay kaga awood sarreeyaan kooxda TPLF. Hase yeeshee, dagaalka cusub oo dhowr toddobaad ka hor ay dib u bilaabeen milatariga dowladda iyo maleeshiyaadka Amxaarada kadib guuldarrooyinkii ku dhacay bishii Juun ayaan laga gaadhin ujeeddadii laga lahaa ee ahaa in TPLF laga xoreeyo dhul ay qabsatay. Taa beddelkeeda, waxay ku sii siqayaan goobo cusub, iyagoo qarka u saaran in ay qabsadaan magaalada Dessie oo 400 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Dacwadoogayaasha Faransiiska ayaa Jimcihii maanta amar ku bixiyey in maxkamad la soo taago kabtanka markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Britain, kaas oo loo haysto inuu soo galay biyaha Faransiiska ruqsad la'aan, waxaana taasi sare usii qaadaysaa muranka xuquuqda kalluumaysiga oo keeni kara loolan ama dagaal dhanka ganacsiga ah. Maamulka badaha ayaa markabkan gacanta ku dhigay Arbacadii, iyagoo sheegay in aaladda lagula socdo maraakiibta ay ku ogaadeen in uu ka ururiyey in ka badan 2 tan oo kalluun ah biyaha Faransiiska iyadoo aanu haysan wax ruqsada. Kabtanka markabka Cornelis Gartjan ayaa looga yeedhay inuu yimaado dhegeysiga maxkamadda Le Havre. Waxa uu wajahayaa eedeymaha ka kalluumaysiga aan fasaxa loo haysan ee biyaha Faransiiska oo doon ka timid meel ka baxsan Midowda Yurub, ayuu hadalkiisa raaciyey, waxaana qabanaya ganaax ugu badnaan 75,000 oo lacagta Yuruba, taasoo u dhiganta $87,000, iyadoo sidoo kale ciqaabo maamul. Mulkiilaha doonta ayaa Jimcaha maanta ah ku celiyey in uu aaminsan yahay in doontu ay haysatay ruqsad sax ah oo ay kaga kalluumaysan karaan biyaha Faransiiska. Waxa ay u muuqataa inay tahay isfaham la'aan maamul ama fasiraad ka duwan xeerarka, ayuu AFP u sheegay Andrew Brown oo ah agaasimaha shirkadda Bucktooth Shellfish ee fadhigeedu yahay Scotland. Britain ayaa Jimcaha maanta ah u yeedhay safiirka Faransiiska u fadhiya London si ay ugu sharaxdo halisaha, iyadoo tani kusoo beegmaysa saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha Faransiiska uu soo jeediyey in la furo wadahadal si loo qaboojiyo xiisadda. Xogayaha deegaanka Britain George Eustice ayaa maanta ku eedeeyey Faransiiska inuu adeegsaday hadal qallafsan, isagoo aan meesha ka saarin ay ka aargudan doonaan oo iyaguna ay mamnuuci doonaan in maraakiibta Faransiisku ay kalluunka ay soo qabtaan ku soo dejiyaan dekedahooda. Britain iyo Faransiiska ayaa bilihii u dambeeyey isku khilaafsanaa sharciyada cusub ee ruqsadaha ee doomaha Midowda Yurub ee doonaya in ay ka howlgalaan biyaha ku wareegsan Britain, gaar ahaan The Channel Island. Baris ayaa ka digtay in haddii aan codsiga ruqsadda loo ogolaan tobanaan kalluumaysato Faransiis ah, ay iyaguna marka la gaadho 2da Noofembar ay mamnuuci doonaan doonyaha Britain inay dekedaha Faransiiska ka soo dejiyaan kalluunka ay soo qabtaan. Saraakiisha ayaa sidoo kale soo jeediyey in Faransiiska ay sare u qaadi karto qiimaha korontada ee Jersey, oo ah magaalo koronto ahaan ku tiirsan dhulweynaha Faransiiska. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.